Waa saddex hablood oo Soomaaliya oo markii ugu dambeysay cirib iyo jaan meel ay dhigeen aan la garanaynin, lana sheegay in ay kaynta ama hawdka dalka Griiga ay usoo tahriibeen. Mid ka mida oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Hudda ayaa geeriyootay. Labadii kalena geeri iyo nolol midnaba lama hayo. Waxaanu haynaa muuqaallo ayay gabdho kaloo ayagoo laftigoodu tahriibkaa ku jiray ah oo markaas muuqaaladoodu argagax ay leeyihiin aana idinkaga digayno. Balse waxaan jeclahay marka hore labada hablood oo la baadi goobayo. Waxaa ka mid ah inan yara oo magaceeda la yidhaahdo Xamde Axmed Ciise. Hooyadeed Milga Cabdi Ismaaciil ayaa khadka tooska kaga jirta magaalada Hargeysa oo aanu wax ka weydiinaynaa goortii ugu dambeysay ay la hadashay. Waxaana xusid mudan in mar dhexdaasa loo soo sheegay in ay Xamde yar geeriyootay oo tacsideediiba la dhigay, laakiin dib lagu ogaaday inay nooshahay. 1dii bishii Julaay haatan aan soo dhaafnay ayaa ugu dambeysay. Hooyadan murugoonaysa ilmaheediina la ayaanu jecelnahay bal dhowr su'aalood inaanu weydiino. Dabadeedna waxaanu u gudbaynaa Muqdisho oo ayada laftigeedu qoys kale halkaas ay joogaan, Shamsa oo 30 jir ah, saddex carruurana dhashay, oo ilaa iyo haatan cirib iyo jaan meela dhigtay lalayahay, oo Xamde ay wada socdeen ayaanu waraysan doonaa eedadeed. Balse aan ku horreeyo Milga Cabdi Ismaaciil oo Hargeysa joogta. Milga, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa. Cabdixaafid, waan ku maqlayaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Marka hore Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa anigii bulshada Soomaaliyeedba Xamde yar iyo inta kaloo lala'yahayba inay nabad kusoo noqdaan, Ilaahayna uu soo badbaadiyey haddii aan la yidhahdo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Marka hore waa idin salaamayaa, Soomaalida iyo Islaamkaba waan salaamayaa. Salaan kadib, anigu waxaan ahay hooyo murugaysan, ilmaheedii 30kii Juulay iyada oo tabcaana ayay ila soo hadashay. Hadday ila soo hadashayna wax wara iyo
Milga, raalli how, ubad yarar baa gadaashaada ka qaylinaya.
Ha ha ha, hadda naga daya qaylada.
Waaya.
Aye, inaga jarintaa.
Ku soco, dhib ma lahana, waa ubadkeeniya.
Inantaasoo iigu dambaysay 1dii toddobaad oo ila soo hadashay iyada oo tabcaansan, aadna u tabcaansan ila soo hadashay, murugo badanna igu reebtay. Kadibna la igu yidhi way dhimatay, tacsideediina aanu fadhiistay. Haddana la igu yidhi waa nooshahay oo geeri iyo nolol midnaba lama hayo.
Waaya Milga, Milga, ukaada, codsiga iyo geerida waa u imaanaya.
Waxaan ka codsanay.
Waxaan rabaa marka hore inaad tilmaan ka bixisid sababtay kusoo baxday, meeshay soo martay, buurta dusheeday kaala soo hadashay iyo xaaladeedu markaa siday ahayd.
Xaaladeedu wallaahi waa liidatay, Cabdow. Xaaladeedu xaalad laga sheekayn karo ama igu reebtay weeyaan. Aniga saamayn gaara ayay igu reebtay. Xaaladii ay igula soo hadashay.
Maxay ku tiri?
Waa rafaadsan tahay, gaajo iyo haraad ayaan meel u jiifnaa.
Yaa la socday?
Shan qofna waa, shan qof baa la socday, afar hablood iyo nin baanu nahay bay tiri.
Waayahay.
Nin iyo gabadh.
Wado, wado.
Nin iyo gabadh way ka tageen, karantiilkay galeen iyagu. Inan Huda lay dhahana maydkeedii baa la keeno, Hargeysana loogu keenay. Inan Shamso laydhaa iyo Xamdana midnaba lama hayo, rag iyo ruux ma hayno alaan.
Waayahay, marka ay buurta dusheeda saarnaayeen, ay fadhiyeen 1dii bishii Julaay haatana soo dhaaftay, haatana waa dabayaaqadii bisha Agost, xaggee bay ku wajahnaayeen bay ku tiri?
Buuraha Giriiga dhexdooday ahaayeen, Giriiga, buuraha Giriiga dhexdooda ayay ahayd. Halkanu joognaabay waa buur dhegadeed, mana degi karno. Haddii aanu degno dad waa la kulmi lahayn oo caawimo waan heli lahayn, laakiinse awood aan ku degno ma hayna bay ku tiri hooyo.
Waayahay, marka ayada iyo Shamsayar iminka waa lalayahay. Imise jir weeye da'deedu Xamdayar?
97kii bishii shanaad 5teedii bay dhalatay.
Waaya, 79kii mise 75tii?
97kii.
Waayahay, waa gartay.
Bishii shanaad 5teedii bay dhalatay.
Waayahay, waa gartay. Waxaad lahayd geerideedii baa laguu soo sheegay, si khalada lagugu soo warramay. Arrintaasu sidee bay ku dhacday?
Arrintaa wallaahi inankii ka yimid oo walaashii la socotay oo geeriyootay ayaa markii uu Griiga yimid igu yidhi maydkii baan dul taagano, habli waa mayd tallaagaday ku jiraan.
Waaya.
Kadib markaan idhi maydkayga aniga halay aase awoodaan ku soo qaata ma hayeena, wuxuu igu yidhi maba hayo maydadkaa kale, waa walaashay oo keliya oo dhaan needka la iga qaaday.
Waaya.
Markaa saasay ahayd.
Ilaa iyo haatan 1dii Juulaay laga bilaabo ilaa iyo haatanna wax wara kama haysan raq iyo ruux?
Kama hayo wax wara, raq iyo ruux kama hayo.
Waxaad tiri fartiin baan dirayaa.
Fariin baan dirayaa, waxaanan u dirayaa daljirahayaga Soomaaliyeed ee Xaashi ayaan u dirayaa.
Waa garta.
Si naxariisla waxaan uga codsanaynaa murugada inuu nala qaybsado, uu naga saacido, uu naga caawiyo arrinkaana haystuu, nala baadi doon galo. Annagu awood aanu ku doonno malihin, laakiin isagu awoodou ku doonuu leeyahay inuu naga saacido. Hooyooyin Soomaaliyeed baanu nahay, awlaadoodii la murugaysan. Qofka haddii aad meydkiisa lagu sheego waad samirtaa, geerina waa loo taagan yahay, laakiin waanu samri laanay, weli waanu samri laanay. Marka waxaanu ka codsanaynaa inuu murugada nala qaybsado, uu naga saacido, noona baadidoon galo.
Kolley Xaashi waxaan u fahmay inaad ujeedid Yonis Xaashi, safiirka.
Yonis Xaashi, Yonis.
Waa garta, Yonis.
Cafwan, Yonis Xaashi, Yonis Xaashi ah.
Waa garta. Daawadayaal, Yonis Xaashi waa safiirka midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya. Ninkaasu hadda ka hor ayaan mas-uulkaas wada shaqaynay xilligii dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan ay dalka Ukraine ku cakirnaayeen, cunsurnimo iyo dhibaato loo geystay. Inta dad ninkaas Ilaahay sabab uu ugaga dhigay isaga iyo tiimkiisa inay soo badbaadaan xisaab ma lahan, oo wiilo leh oo gabdho leh. Xaqiiqatan Yunis Xaashi nin afgaaban, akhlaaq badan oo dadaal fara badan weeye. Waa oga mahad celinaa shaqada ummadda Soomaaliyeed u hayo. Waxaanu jecelnahay gabdhahan labadaa ee la baadi goobayo ee cirib iyo jaan meel ay dhigeen la la'yahayna inuu dowladda Griiga kala hadlo inay baadi goobaan. Ugu dambayntii, maxaad jeceshahay inaad kusoo gebagabaysid intaana Muqdisho u gudbinin, Milgay?
Waxaan kusoo gebagabaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, wixii wax nagala qaban karayaa inay nagala qabtaan Ilaahay dartii, Ilaahayna noo soo fududeeyo, Ilaahayna kii aan awood lahaynna ducada nagu caawiyo.
Aad iyo aad warkaagu waa cad yahay, Allah ku karaameeyo. Daawadayaal, waa maqlaysaan, waa hooyo Soomaaliyeed, beerkeedii qaar ka maqan, qaar ka mida ayaa maqan. Xamdayar Axmed Ciise ayaa ka maqan oo 1dii Julaay ee sanadkan 2022-ka dushiisa buur dusheeda fadhiday. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna, halkaas oo murugo, gaajo, daal iyo meel ay u socdaan aysan jirinin ay ku xanibnaayeen. Inantii kale la socotay ee Hudayar way dhimatay, Allah u raxmado. Waad maqlayseen haatan inay Milga sheegtay. Shamso iyo Xamdayarna meelay cagta cag iyo jaan dhigeen ayaa la la'yahay. Intaanan sawirro idinla wadaagin, waxaan jeclahay inaan haatan u gudbo magaalada Muqdisho oo ay ku sugan tahay Shamso eedadeed. Shamso waa 30 jir, saddex wiil oo yar yara ayay ka tagtay intaysan safrinin ka hor. Eedadeed Farxiyo Nuur Yuusuf oo Muqdisho khadka Muqdisho joogta ayaan jeclaan u gudbo, Milga aan halkaas ogaga baxo. Idinkuna waa ku mahadsantihiin daawadayaal barnaamijkan aad daawanaysaan. Saaxiibadiin la wadaaga, Brit Somali TV ku xirnaada. Hawshaan aanu hayno waa hawl muhiim ah ee u baahan in bulshada Soomaalida lagu badbaasho. Annaga keliya wax ma qaban karno, far keliya fool ma dhaqdo. Aan isugu tagno, aan ka warqabno. Intaan isugu gelinin Farxiya, waxaan rabaa inaan laba muuqaal midkood idin tuso. Muuqaalkan ila daawado.
Waa gabar Soomaaliyeed tan la hayo ee halista ku sugan iyo tan kale ka dambaysa yartaa. Murugada, gaajada, silica, rafaadka ka muuqda iyo baylaha say u yihiin ayuu muuqaalkaas muujinayaa. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale oo aanan soo gudbin karin oo argagax leh waxaa ila wadaagay hay'ad Ingiriiska ka rajis garaysan oo dadka qaxootiga u ololeysa. Bishan haatan soo socota, Sebtembar haddii Ilaahay yidhaahdo 2022 5-teeda, ayay waxay qabanayaan mudaharaad dadkan iyo kuwa Ruwanda loo celinayaba loogaga hortegaya in wax loo qabto oo il naxariisa lagu eego. Muuqaalka ayagaa ila wadaagay iyo muuqaalo kale iyo codod aanan soo gudbin kari waayey, balse aan dhegaysan kari waayey gabar yar oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u murugaysan oo ka sheekeynaysa xaaladda ay ku sugan tahay. Haddii uu jiro niyad jab iyo heartbreaking, waa taasoo kale weeyaan. Halkaas ayay ka qaylinaysaa. 3 habeen ayay meel cidlaa joogtay. Wax ay gacanta ku haysaa ma jirto, cid u maqan ma jirto, ceelna uma qodna. "Help me" bay ku waalatay. In yaroo Ingiriisa iyo af Soomaali bay isku daraysaa. 90% hadalkeedu waa "help me". Cabaar markay joogto wuu go'aya hadalku because isma raacin karto. I think intaas inay idinku filan tahay. Aan Muqdisho u gudubno. Iyo dulqaato wax yar. Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Farxiyo Nuur Yuusuf miya?
Halo.
Ah, Farxi.
Haa walaal.
Cabdixafiid Maxamuud Jaamac weeye. Barnaamijkii aanu duubaynay baanu ku guda jirnaa. Xamda Axmed Ciise, hooyadeed Milga Cabdi Ismaaciil oo Hargeysa joogta, ayaan muuqaal ayaan ka duubnay codkii. Adiga ayaa iigu xigay. Shamso inta aan kala socdo, Shamse keliya ayaan hayaa. Maxaa loogu daraa Shamso?
Shamse Maxamed Cabdi.
Shamse Maxamed Cabdi. Waxaad ii sheegtay inay ahayd 30 jir, saddex wiil oo yar yara ka tagtay.
Haa.
Waayahay, wiilasha yara iminka xaggee joogaan?
Buurxakaba anaga inala joogaan.
Buurxakabay joog. Adoo hadda Buurxakabaa joogtaa mise Muqdisho?
Haa, Buurxakabaan jooga.
Raallo, inaad Muqdisho joogtaa moodahay. Waa gartay, Buurxakabaad joogtaa.
Maya.
Waayahay, Buurxakabaad joogtaa, waa gartay. Saddexdii wiilo yarka ayay joogaan. Bal wax yar waxaad noo dulmartaa siday u baxday iyo markii idinkugu dambeysay iyo meeshay ku wajahnayd intaba.
Anaga hor 3 bilood ayay naga maqan tahay gabadhaas. Marka iyada baxaysay to Sacuudigay ka imaatay, waxay tiri: "Aabbo, aniga Turkiyaan u socdaa, fiisaan xareystay, ogow." Bes 3 bilood kadib halkay Turki ay tagtay ma caawan doon raacooya. Markaasaa noogu hudar dambaysay ugu horreynteeda hadalkeeda dhan. Saddexdaas biloodaan naga maqan tahay gabadhaas.
Goormaad ogaateen in lala yahay idinkugu horreysay?
2 bilood ka hor.
See ku ogaateen?
Qadka waxaana la yiri gabdho Soomaaliyeed oo buurtaas oo Gariiga ku taalo ay ku geeriyoodeen. Hal gabar wadnaa qabato way dhimatay, laba gabdhood buurta ay saaran yihiin meesha ay ku geeriyoodeen, waa la la'yahay gabdhahaas. Ogaa markaasaan maqalnay markii aan meel walba aan galnay, aan raadinay moobeelada iyo wixii walba aan ku ordo aan galnay. Ilaa waagaas ilaa hadda meelna ma fariisan, har iyo habeen hooyo murgeysanaana saasa ayaan u taaganahay. Ilaa hadda wax akhbaar aan ka helnayna midna ma jirto.
Waayahay, waa ka xumahay dhibaatada idin haysata iyo murugada. Hooyadeed labaad baa tahay, eedadeed baa tahay, odaygaagaa dhalay, laakiin ilmaha yaroo soo korsatay bay weeyaan. Odaygii kolley sidoo kale uu ka murugaysan yahay arrinta waad ii sheegtay. Asaga xaaladiisu waa see? Carruurta yarar guriga joogta ee ayada ugu weynayd maxay dareemayaan?
Wallahi aadan dhibaato u dareemayna, ilaan gabadhii ii maqneed oo ii weyneed ayaday ahayd. Sacuudiga markay joogta ayadaa biilna siin jirtay. Ani hooyo 60, 55 jiraan ahay, hal suuqan yaayan ku goobayaa. Ilmihii dugsigooda, iskoolkooda iyo biilkooda taa iguma filna. Har iyo habeen ilmihii baa igu dul ooynayaan. Anigii saasaan u murugaysana. Qofkii arkaad meeqa biloodaa jiiftaa, meeqa biloodaa jirantaa lay leeyahay. Ana jira aan la jiifana ma laha, murugadeeda dhibkeeda un baan la murugaysanahay.
Marka lafdhabar bay idiin ahayd idinka qoys ahaan markay Sacuudiga joogto oo xooggeeda idinkugu shaqaynaysay.
Haa.
Dabadeedna waxay istiri noloshaan Sacuudiga ku reerkiina kuma daberi kartid, aadna kuma noolaan kartide, meel dhaanta soo sahamay, sidii ay ku tagtay.
Haa, siday ku baxday. Noloshan waxaa idinka bedelaa haddaa meel aan taga Ilaahay i geeyo, carruurtiina hataa inaan idiin wadaa laga aabahay waayeelow noqday, waa nin 75 jir eh, wuxuu qaban kara malahan. Eedo yaayadan ee suuqaan la fadhisa guri wax biil kuuma noqdo, ilmahanaaba kuu baahan ogooway itiri. Sidii ay ku baxday. Ani ilmo kale ogoone, ilmaha kuweyda iyo kuwee aabihii, intii ilma ayaan isku dul haayaa.
Ilmaha agoonta iyada miyaa dhashay mise waa kuwo kale?
Kuwo kaloo wala ani aan dhalay.
Waa gartay. Carruurtan saddexdan wiila dhashay aabbaheeda isna ma tahriiba mise wuu joogaa?
Aabbahooda mar horay kala tageen.
Waayahay.
Ha, meelba kuma sheegnaba anaga.
Waaya, khayr, no problem. Hawl faamili waay, ma rabna mawduucina ma qusayso. Maxaad marka is leedahay dowladda dhexe Soomaaliya way qabanaysaa? Waan ognahay inay dowladdu awood u leedahay, Ilaah baa awood leh, inay dowladda Greega la hadasho, la baadi goobo, wix allaala wixii la qaban karo la qabto, in la isku dayo oon raqdoodii iyo ruuxoodii la raadsho. Muhiimad intee la eg bay leedahay?
Muhiimad intee le waxay leedahay, waxaan dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gabadhayda nolol i geeri meel alla meesha iyaga gacantooda way dheertay, anaga wayna dhaamaan, anaga meelaan raadin karna ma lahan. Waxaan rabaa inay ii raadiyaan gabadha, inay nooshahay ay ii sheegaan. Hadday dhimatayna waa dhimatay in lay dhaho. Ayagaa iga gacan dheer, ayagaana iga maan dowlad wadan le waaye, waxba ma weyn karaan. Ilaaha wax weyn kara, Ilaaha ayagaa wax weyn, Ilaaha wax u sahli kara, Ilaaha u saqro. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay caawiso, meel alla meeshay gabdhaha raq iyo ruux ay dhigeen inay nagu war soo geliso oo murugada ayna hayso ayagana nala qaybsadaan aan jecelahay. Maan dowladda Soomaaliya midaasaan ka codsanaa.
Xaaladiina dhaqaalo waase intay inka tagtay?
Wallahi waxaan haysanaa Ilaah baa og, saan ku noolnahayna Ilaah baa og. Waxaan haysanaa ma lahan, biyo la'aanaana haysa, dhib ayaana haya, rafaad ayaan ku noolnahay. Subaxii haddii Ilaahay qadaro quraacda ma karsano, cashada haddaan karsano waa dadaalne. Marmar sidaa kuu saagaysa aadan heli karinba.
Carruurta guriga joogta ee casharaanta meeqa jir waa ugu yar?
Cunuga hadda iigu yar guriga oo joogo waa 8 jir.
8 jir.
Oo aniga aan dhalay.
8 jir, marna quraacaan helin, marna casho aan helin.
Haa.
Waaya, waa kula soo xiriiri doonaa insha Allah haddii Ilaahdo. Waa ku mahad celinaya.
Insha Allah, Ilaahay khayr ha idiin waafajiyo, khayr ayaan kuu rajaynaa.
Allah ku karaamay, waaya.
Insha Allah ku dadaa garabkiin Ilaahay hagal, waa idiin soo duceynayna markaan dukano, markaan seexanayna, markaan socono, ducaday faatixada idinku soo kaalmaynayna insha Allah.
Allah ku sharaf.
Insha Allah.
I don't know, ikhyaare waxaan ku idhaahdo. Ilmo yar bay haysataa gabadhii u shaqaynaysay, waa taa Milka waad maqlayseen, beerka isdhex yaalla, Hargeysay joogtaa, gabadheeda yarad baa ka maqan. Kuwaanu marna dab bay shitaan, marna dab ma shitaan. Milka maana weydiinin oo sheekadu halkaana lama aadanin, laakiin hadday dab shitaanna waa alxamdulilah, hadday sida kuwaan oo kale ay yihiinna amay habboon tahay baan isleeyahay in la garab istaago inay mudan yihiin. Waxaan tusayaa mar kale muuqaalkaana dib idinkugu celinayaa. Gabdhahan gruubkan kale oo ayaguna goonidooda u socday ayaa qayb ka mid ah. Waxaa jira saddex wiil oo aan soo dayn kari waayey muuqaaladooda, markaas aad bay u qaab daran yihiin, xanuun badanna way leeyihiin, naftu inay ka baxday kuwaanu halis ugu jiraan. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.